Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah mid ka mid ah guddoomiyaashii hore ee gobolka Banaadir oo si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada Galmudug. Waa kuma guddoomiyahaasi? Muxuuse ka sheegay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada Galmudug? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Maxaad ka taqaanaa ninka ay u wadato madaxtooyada Soomaaliya maamulka Galmudug? Waa kuma shakhsiga madaxtooyada Soomaaliya ay u wadato maamulka Galmudug? Saamayn intee la-eg ayuu ku leeyahay deegaanada Galmudug? Waa xog qarsoon oo heshay warbaahinta Danan, iyadoo faahfaahsan ayaad warkayaga ku daawan doontaan. 126 Al-Shabaab ah oo la sheegay inay ka qalinjabiyeen macad ku yaala magaalada Baydhabo. Haddaba siday arrintaasi u dhacday? Maxaase keenay? Waa arrin ka guuxaysa maskaxda daawadayaal badan. Warkaas oo faahfaahsan warkayaga ayaad ku daawan doontaa. Madaxweyne Xaaf oo xaalku ku xun yahay kadib amarkii maanta uu soo saaray oo buray, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyo khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay madaxweyne Xaaf iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xaaf iyo madaxda Ahlusunna? Warkaas oo dhammaystiran waxaad kaga bogan doontaan warkayaga. Akhbaaraadka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo 70 Falastiiniyiin ah daanta marinka Gaza. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ha ku ahaado si aad u hesho wararka iyagoo dhammaystiran. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa war ka soo saaray siyaasadda maamulka Galmudug ee cakiran, kadib markii maanta ay halkaasi gaareen wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Thaabit ayaa waxa uu sheegay in xogogaal uu ahaa xaaladda Galmudug iyo sidii loo xaliyey khilaafkii sanadkii 2017-kii iyo heshiisyadii dhex maray Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uuna ku baaqay in xaaladii shalay aan maanta looga darin. Ugu dambayn, guddoomiye Thaabit ayaa talo u soo jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in xalka loo wada raadiyo si wada jira, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara dhibaato hor leh oo ku dhacda maamulka Galmudug iyo bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ee Galmudug. Maxaad ka taqaanaa shakhsiga ay madaxtooyada Soomaaliya u wadato maamulka Galmudug? Warar hoose oo ay helayso Danan ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato musharax kaas oo ay rabto inay madaxweyne uu ka noqdo maamulka Galmudug. Wararka ayaa intaasi ku daraya in musharaxa uu yahay nin aad ugu dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre. Ninkaasi ayaa lagu magacaabaa Qoorqoor, sida ay sheegayaan ila u dhow Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayaa bilaabay durba inuu bannaan ka soo dhigo musharaxnimadiisa ku aadan inuu rabo inuu hanto talada maamulka Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa horay looga bartay inay musharax ay wadato ay u dhiibto maamul goboleedyada. Arrimahani ayaa imaanaya iyadoo ay maanta dowladda wafdi ka socda uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo in muddo uu ku sugnaa madaxweyne Xaaf, la sheegayna inay kala wareegeen siyaasadii magaalada Dhuusamareeb ee madaxweyne Xaaf. Lama ogo halka uu ku dambayn doono xaalka Galmudug iyo in musharaxani uu noqon doono musharaxa ku guulaysta madaxtinimada maamulka Galmudug. 126 Al-Shabaab ah oo la sheegay inay ka qalinjabiyeen macad ku yaala magaalada Baydhabo. Boqolaal dhalinyaro ah oo la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ka qalinjabiyey macad ku yaala magaalada Baydhabo. Xarunta dib u dhaqan celinta Baydhabo oo ah xarun maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhaqan celiyaan dhalinyarada ka qalinjabisay oo ahaa dhalinyaro laga kala keenay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la baray tababar ku dhisan xirfadaha. Waxa ay u mahadceliyeen mas-uuliyiinta barnaamijkani soo qabanqaabiyey, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay ku soo biiraan ayna ka shaqeeyaan xasilinta Soomaaliya. Munaasabadda xafladda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-ado ka shaqeeya howlaha gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo wakiilo ka socday hay-adaha kala duwan ee UN-ka. Agaasimaha guud ee dibudhiska iyo dibudejinta macadkani oo lagu magacaabo Ilyaas Cali Nuur ayaa sheegay in barnaamijkani uu xaqiiqo u yahay guul weyn oo la gaaray, isaga oo xusay in boqolaal dhalinyaro ah oo ka soo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab la tababaray, dibna loogu celinayo bulshada si ay u shaqaystaan, bulshadana u anfacaan. Ilyaas Cali Nuur oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inuu aad ugu faraxsan yahay, isagoo wakiil ka ah maamulka Koonfur Galbeed, jecel Yihiinna inay arkaan barnaamijkani oo dhaqan galay iyo dhallinyaradani oo u adeegaya bulshada iyo naftooda intaba. Waa sida uu hadalka u dhigay. Uu xuseyn ah 120-kani ayuu sheegay in hadda ay diyaar u yihiin in ay bulshadooda la noolaadaan. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay oo ku saabsan in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba loo diido inuu kasoo dego magaalada Dhuusamareeb, iyadoona khilaaf arrintaasi ka yimid kadib qaar ka mid ah madaxda maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay u ogolaadeen in wasiir Sabriye uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasi cara ka dhalatay ayaa caawa waxaa la sheegayaa in Sheekh Maxamed Shaakir uu gebi ahaanba iskaga baxay magaalada Dhuusamareeb, isagoo la sheegay inuu gaaray duleedka magaaladaasi. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in caawa xaaladda magaaladaasi aysan deganeyn, iyadoona shirar u dhexeeya waxgaradka iyo wafdiga ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda qaar ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu ka soconayo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamo ka yimid magaalada Gaalkacyo ay lagu celinayo duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyagoo doonaya in magaalada Dhuusamareeb gebi ahaanba ay ka saaraan wafdiga ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa caawa kacsan oo waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaasi ay ka wadaan qaybaha kala duwan ee iska soo horjeeda, iyadoo dadka deegaanka ay qaar sheegayaan inay ka cabsi qabaan in halkaasi uu ka dhaco dagaal uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoona caawa la sheegay magaalada Dhuusamareeb in si weyn looga dareemayo lacag wasiirka arrimaha gudaha ay bixinayaan. Madaxweyne Xaaf oo uu xaalku ku xun yahay kadib markii maanta uu shaqayn waayey amar uu soo saaray iyo khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay isaga iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca, kadib markii maanta ay ka biyadiideen amar uu soo saaray oo ahaa in deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, aysan imaan karin wafdi ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo markii uu soo saaray madaxweyne Xaaf ay ku gacan sareen maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf ayaa arrintaasi ay ku gacan seereen maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxa uu kala kulmay wejigabax, isagoona markii dambe si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigii ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Xaaf laftiisa uu doonayo inuu aado magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin xildhibaano ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ga gacan haadinaya madaxweyne Xaaf inuu yimaado magaalada Galkacyo. Madaxweyne Xaaf ayaana doonaynin gebi ahaanba inuu kulan la yeesho wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ka biyadiidsan doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Dadka u dhaqan deegaanada Galmudug ee ka faallooda siyaasadda maamulkaasi ayaa sheegaya in gebi ahaanba madaxweyne Xaaf uu ku fashilmay siyaasadii Galmudug iyo inuu isu keeno qaybaha iska soo horjeeda ee deegaanada Galmudug. Sidoo kalena waxa ay ku dhaliileen in madaxweyne Xaaf inta badan hadaladiisu ay yihiin kuwa ka dhex abuuraya caro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, sidoo kalena uusan xal diyaar u ahayn. Akhbaaraadka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah 70 Falastiiniyiin ah oo lagu dhaawacay daanta Marinka Gaza. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta, 70 qof inay ku dhaawacmeen weerar Israa'il ay ku qaaday daanta Marinka Gaza. Inta badan dowladda Israa'il ayaa duqeymo ka geysata deegaanka ay Falastiiniyiintu degan yihiin ee Marinka Gaza. Bayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in ay ku soo weerareen gantaallo, iyagoona halkaas ka geystay tacadiyo ka dhanna xuquuqda aadanaha, dadkanina xilligii duqeyntu ay dhacaysa ay ku sugnaayeen guryahooda oo ku yaala daanta Marinka Gaza. Gantaalada ridada dheer oo ay soo turtay Israa'il ayaa ku dhacay qaybo badan oo ka mid ah halka dadka Falastiiniyiinta ay degan yihiin. Waxaa gebi ahaanba khalkhalgalay amniga Falastiiniyiinta ku dhaqan daanta Marinka Gaza. Israa'il ayaa marar badan lagu eedeeyey in ay halkaasi ka geysato xasuuq ka dhana xuquuqda bini'aadamka, iyadoona aysan jirin wax tillaabooyin cad ah oo laga qaaday dowladda Israa'iil. Dhanka kale, maamulka Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday dhulka ay degan yihiin Falastiiniyiinta, iyagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid aad looga xumaado. Dhegaystayaal, guud ahaan warkii ood ka daawanayseen Danan waa naga inta. Mahadsanidin.